Dadka reer Gaarisi guud ahaan countyga horumar buu gaadhayo, gavanaga waxtaray. Dadka reer Gaarisi guud ahaan countyga horumar buu gaadhayo, gavanaga waxtaray. Geesi Cali Bunow, garabkaaga naho, mar kalaad soo gashay, hambalyada gudo. Geesi Cali Bunow, garabkaaga naho, mar kalaad soo gashay, hambalyada gudo.
Nin kasta intuu imaado magaalada ku campaign garaysto, nin kasta nin buu wataa. Bes, suga, suga. Marka waxaynu leenahay waa xisaabtami doonaa. Cali Bunow waa la xisaabtami, qoos qoosaa lala xisaabtami doonaa. Samawada hadduu jiro shantii sana oo soo dhaafne, wax nii imaado Samawada sheegay ma jire. Wax wixii loo soo gadaal la marsan jire. Haddaa shaatiya lasoo gadistay, aa lagu leeyahay waxaan ku midoobaynaa Cali Bunow in lala dagaalo. Cali Bunow muxuu diiday? Dadkii dhabarka wax ka tuuri jiray uu diiday. Wuxuu damcay inuu la shaqaynin dadka rabaan inay cidaha kala qaadaan. Marka waxaynu sheegaynaa berri ka bilaabato, waxaan leenahay fadhiyo badan oo deputy governor aan bari doono, uuna ila qoos qoos ila kulmi doono oo wada sheekaysan doono. Cid kasta wixii lagu qabta aan u sheegaynaa. Waxaa barbardhigaysiin shantii sanad uu ku jira Nadiif wuxuu qabtay baa barbardhigaysiin. Hadduu naga badiyo, hadduu naga badiyo, raaxa. Hadduu naga badiyo, annagu waxaan sheegaynaa waxaan hubna baa idin sheegaynaa. Waxaan idin sheegaynaa waxaan hubna baa haynaa. Culimada waxaa la dhihi jiray waxba ma la siin karo culima. Waxaa hadda la qoray ilaa 100 oo culimo oo Samawada leh amaan mishaar qaadanaysaa. Waxaad ogsoon tihiin marka corona uu dhace, dadkii madaxa ahay meeshan egi hataa Harambee loo gooyay, culimada way carareen, way diideen inay imaadaan. Culimad buu kaafiyey lacagtu maalinta guraca ilaa maanta ilmihii wax ku baranayaan. Marka waxaynu sheegaynaa hal mar amuu ninkan uu nii shaqeeyey, waana xisaabtami doonaa. Anigu waxaan leenahay haddaan lahay dowladda ABK ma isku daba dhuumanay, qoys kasta wixii loo qabtay buu ku xisaabtami doonaa. Annuka dan shaksi ma wadno, ma maqasheen? Midda kale waxaa ogsoon tihiin, waxaa la dhahay yaxaas biyo ma lagu dhex legdami karo. Dadka isku daaya la legdamo Cali Bunow, asagoo maamiiri doona, ceel ku dhex dhici doonaa, asagoo maamiiri doonaa. Waxaad ogaanaysiin Cali Bunow bes, Cali Bunow wuxuu haystaa ni sheegi 105,000 oo kura baa u xareysan. Ma maqasheen? Been yaa inii sheegin. Aniga waad garanaysiin, nin maxaan ahay rugcadda eh oo wariye soo ahay oo siyaasa ka soo shaqayn jiray. Haddana waxaa ahay nin rugcadda eh oo hataa dhaadho soo istaagay senate oo Ogaadeen ku kalsoon, Samawada ku kalsoon baan ahay. Annuka waxaan yeelaynin oon inay la imaado madax dad kala gagoynay ha yeelina. Samawada daatiin ka shaqeeya, ninkii isku wadaay ummadda isku wadaay hala doorto. Laakiin county soo maaha, county waxaa u malaynaa Cali Bunow way dhalasho baa jirtaa. Waxaynigu soo dhammayni intaan soo dhaweyn walaalkay. Waxaa u malayna meeshan meel ka mida maalin aan fadhinay markaan soo dhisayna Cali Bunow, Alla raxmada siiyo, waxaa arrintan bilaabay aabbahayn Xaaji baa bilaabay arrintan midnimada iyo talimganimada. Hadduusan bilaabe maalinta in laga hadlayo waxaa la dhehe Nadiif inuu jini yaho iyo inis yaho aan kale ka siwayne. Soo ma ahayn? Iyag baa dheheen, ani ma dhihin. Dadkii dheh waad ka seesiin, dadkii baa maanta kuleeyahay xaggaa fiican. Marka waxaa diidayn ninka ani naco ila nac, ninka ani jeclaado ila jeclaaw. Samaali maku geli karaa? Maku geli kartiin? Maku geli kartiin? Waxaan leenahay ani wasiir baan ahay. Ilmihiina dhibkaas markaan aragno ay xafiisya wareegahayn, waxaa la dhahaa waxaa tahay Bokor Aadan, waxaa tahay Cabdikariin kac kac baa la dhahaa. Haddana maxaa lagu leeyahay? Samooda baana intee ka imaan Samooda? Waxaan sheegay odayaashii fadhiisteen Malindi oo arrinta ka wareegeen waa kuwii noo keenay Cali Bunow. Markay ka dhammaysteen 5 sano ay wax gurteen, ilmahooda qorteen, contract qaateen, ay shaatiga soo gadisteen. Ma maqasheen? Samawadal ma lagu dhaqi karo ninka ani nao nac ma lagu dhaqi karo.
Samawada sii foodeyd aan ku maqli jirnay, foodeyd baa nin guursani, beri waa la soo fure. Maxaa dhaca dhihi lugta ii gale? Ma maqasheen? Ma Samawad maalin kasta mar Nadiifa lugta ii gale maan dhahayn, mar Cali Bunow lugta ii gale maan dhahayn. Ammaan idanu gooyin, aan xisaabtanno. Waxaan ii leenahay ha hordhicina, xisaab sameeya. Ani waxaan ii leeyahay haddii nagala badiyo, wuxuu qabtay maantolka shalay u dambeysa, wuxuu bixiyey laba jaga oo ugu weyn, saddex jaga oo weyn. Waxaad ogsoontihiin maanta aniga waxaan ahay egii hoos loo dego nin Xasan Baadan baa yahay. Boodaay baa la furay, waad ogtihiin. Nin agaala la keenay, faa'iida meetaas. Cali Bune wuxuu geeyey nin meeshu dhashay buu geeyey, wuxuu geeyey nin reer Maxamed buu geeyey. Anagu waxaan rabnaa nin dadka wax geynaya. Waxaa kale ii sheegi, dharaadhaweed waxaa la bixiye lacaga bursary oo laga bixiyey, ani aan og yahay, oo ka hele Samawadal kariibu 200 iyo dhowr ka hele. Marka waxaynu sheegi, walaalayaalow, yaa isku daba dhuumanin. Ani senator markay hadlaay, senator baan istaagay, tol baan oga hari. MP waa walaalahay, waxay tahay kudi xisaab maa lagu kala badin doon. Wax buusaa la dhahay baa jira. Waxaan dheeli jiray anigu beri hore kora ii buus aan ku buuse aa lagu kala badin doon, taas dhib ma laha. Haddaan diiday inaan qaadano ninka Samawadal, laba baa noo soo baxeen. Mar kasta anima guuri karno. Waxaan rabnaa kaskiina ku shaqeeya, qoos qoos dantaa fiiri. Horta Samawada waa dan guud. Qoyskaa markaa soo toosiso hadan kale heli, qoyskaa ninkii kuu noole baa Samawada kuu noolayni. Marka waxaynii sheegi arrintaasaa jirtaa. Ninkii lahaa Cali ma imaan karo, waa kala duwayna maanta ka arka. Waa joognaa, somo soo ma joogno? Soo ma joogno? Berri waxaan aadaynaa, berri marka raayada soo dhammayno, waxaan tegi rabaa Falama, waxaan tegi meel kasta oo Samawadal degan yahay, waxaana geynaynaa dhaadheed. Waxaan idii warrami, abaar baa lasoo maray. Dadka hadda idhax qulqulahayo Cali wax niga warramaayo intay jireen maalinta dhammaanaysa? Intay jireen? Anu dadka inuu Cali ka hadla maa u dooran mise maxaa ka hadla inay wax noo qabtaan? Marka intaasayni sheegi, intaasaan.
Run iyo been isku mid maaha, waad arkaysid. Galab dowladda inay dhalato waad arkaysid. Soo dhoweeya Nasri Maxamed Shaaci, qalbi furo ku soo dhoweeya. Abti ow qariibu, soo dhowaaw, magaalada ku dhalata wey.
Meeshan waxaa iskugu imaanay waa danahanag. Nin walba annaga waxaan rabnaa, nin walba waxaan rabnaa wiilkiis inuu meel gaaro. Maanta igu kan taagan yahay, ku kale berriyaa taagan. Kan taaganna waa nin Samawada leh. Nin Samawada wiilkiis maalin walba uu taagan yahay. Wiilkii Samawadal oo soo baxo oon aragno inuu halyeeyo, waxaan rabnaa inaan meel gaarsiino, inaan meel gaarsiino aan rabnaa. Marar fara badan aan mamaaqne wiilal halyeeyaale maanta noo soo baxeen oo Samawada leh, Samawadal dhale. Waxaan rabnaa wiilashaas maanta inaan meel gaarsiino, annag inaan horumarno aan rabnaa. Samawadalow dhegaysta, Samawadalow, Kenya waan soo dhimanne, kajiijigaan meeshan ku galne, gaalaa na laayse, shuftaa na laayse, kajiijigaan meeshan ku galne. Maantana waa ka harsanna. Wixiin oga harsanno, kana reer hebel, kana reer hebel, kana reer hebel aan oga harsanna, kana reer hebel iyo kana reer hebel aan iska daayno. Maalin walba ninkii noo soo hormaray hayey oo Samadale meelaan geysanno, meelaan geyno. Wiilka meeshan taagan waa ina Maxamed Saaci. Ina Maxamed Saaci fasalkiis nin Samawadal aan kasaynin ma jiro. Waa ninkii kabtan iyo Maka, waa ninkii lagu ku tage meeshan iyo Maka, waa ninkii lagu ku tagay. Islaamnimo wuxuu ka qabay nin aan been sheegaynin, xoolo dadaaraynin, muslim dulmaynin, islaan waxba u dhimaynin, oo macduulaan muslim qaalisa aa dhale. Intaasoo sana ee uu Maka dhex jiifay. Haddana ninkaas ninkuu dhalay maba halaabayba, maba halaabayba, ma halaabay. Marka walaalayaalow, ma iska ammaan haayi malihi kanaa kuu xigo, kanaa kuu xig, ani ma aqaani. Marka walaalayaalow, ina Maxamed Shaaci hortaan soo dhoweyno. Maxaa kale oo jir? Cali Bunow, Cali Bunow maa far lagu taaghay?
Maxaa la dhehe? Islaanaa la dhehe, nin habaari ah maalin gadaal uu ka soo gaaray. Ninka habaari, ninka waa nin dowladda. Markaas uu dhehe, "Eedo, maxaa ninkan ku habaari?" Uu dhehe. "Ninkan muxuu kaa wataa ku habaari?" Uu dhehe. "Eeday, adi wax muu ku yeelay?" Uu dhehe. Maxay dhahda eeday? "Ani wax muu yeelina, laakiin dadku habaaraan maqle, dadku habaaray aan maqle." Bas intuu lacag siiya uu dhehe, "Aad u habaar haddii xaq kama watay ma ogt ay." Had Cali Bunow nin weligiis arkin aa iska habaara ama iska cayna, weligiisna ma u arkin, weligiisna ma u arkin. Wa sidaas xaq ma aha, islaamnimada u daranta. Ninkaney Cali Bunow la dhaho Samawadal intaasoo kun ay mishaarka qaadanay, annagu waa ogna rag iyo bilcaanba, intaasoo kun ay mishaarka qaadanay.
Waad mahadsantihiin saad ii soo dhaweyseen oo macaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Masalaani waa magaaladayda, laakiin dadaa jirta maybe oo martiya magaalada nala joogtaa, soo maaha? Magacayga waa Aadan Maxamed Shaaciye. Ma aftirsadaa? Inaan aftirsado ma rabtiin? Waa i yaqaantiin, soo maaha? Dadkii lahay magaalada soo galay magaalada, soo maaha? Marti maan ku ah? Bes, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan rabaa inaan nii sheego, ani hadda waxaan ahay deputy governorha cusub oo Cali Bunow. Waxaan ula shaqaynaa Cali Bunowna waan la xisaabtame, xisaabaa iga soo martay. Waxaan arke ninkii wax dadku qaban karo oona hadda wuxuu noo sameeyey. Haddii beenta laga baxo, hadda been waa la iska sheegi, noolay wax baad maqlaysiin, laakiin runta haddii laisku tago oo laisla xisaabtamo, wax ka fiican ma leh. Xisaabaa ula tage, xisaabtaan ula tagana waan ila imaan doonaa, waan nii sheegi meeshaad joogtiin, guryaha niigu soo geli. Wixii aan la soo arkay, aniga indhahayga ka soo arkay oo ninkan u jeclaade baan ila imaan, insha Allah. Masalaani ani 10 ruux ma soo wadanay kale, 10 ruux kale oo kursi u taagan lama soo wadanay. Kalsooni baan igu qabaa, kalsooni baan igu qabaa, kalsooni baan igu qabaa, insha Allah. Waxaan rabaa garab inaad siisiin, garab inaad i siisiin. Kolba ninaad xumaati ku ogtihiin ma yihi, waa nila dadaali. Hadda dhaqanna guri la xirayo iyo irid laga soo xirinayo uma lihi dad. Irid la xiranayo dhaqan uma lihi. Hadda habartay u aragtay mama dhinow. Qabiilna ma qabi ani, Samawadal hal ay yihiin, hal Samawadal hal ay yihiin, qabiil ma qabi. That's why magacayga maanta, bal ninkan aan weydiina saaxiibkay magacayga.
Ninkanayto aniga waa isla akhrisanay, Aadan Samawada aan garanay anagoo yar ilaa had.
Samawadal waa hal, kalama qaaday, dembi bay igu tahay haddaan kala qaado. Idinkoo dhan waxaan rabaa inaad la shaqaysiin, safartan i fiirisiin, aad dhahdiin wiilkaannagan aan fiirinayna, aad nin kala fiirin, insha Allah. Dantiinna meel walba waan geli, waan ila shaqayni. Waxaad rabtiinna hataa 6da saacood barda ii soo kacsatiin waan intaana. Walaalayaal, wax badan caddo ka hadlay, inaan hadal nigu badiyo ma rabi, laakiin waxaan rabaa dantiinna nii sheego, danta meesha nigu imaade. Cali Bunow waxaan rabaa inay la qaadiin, aad garab i siisiin. Reer Masalaani oo dhan ba saan iskugu hadlayna. Waxaan rabaa idinkoo dhan ba inay dabala socotiin, aad ila socotiin, aad ninkan insha Allah kurihiisa la socotiin. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waqtiga macnaha dhammaaday, dadka salaad baa la isku diyaarinahaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin mar labaad. Khayr baa nii rajayni, insha Allah. Waa niila joogaa, waan sheekaysan doonaa, qoys qoys baan nigu imaan doonaa, arrintii cidda baan ka hadli doonaa. Su'aashaad qabtiin ila imaada, waxba ha kala baqin. Cali Bunow waxaad ka sheeganaysa iyo sheega, waxaan iga jawaabi karno insha Allah waa isku daaya, wixii kalena insha Allah anaaba nii taaganba. Khayr baan nii rajayni.